فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale, mahad ballaadhan isaga ayaa iskale inoo fududeeyey inaan duruufta iyo jawiga caynkana aan ka soo qeyb gallo, masaajidkana iskugu imanno, duruusteenni inoo socotayna halkeedii aan iskugu imanno. Waxaa kale oo farxad weyna in maanta aan u fadhino khatinkii ama xafladdii soo xidhitaanka ama gebagabaynta kitaabkii xadiidka ahaa, Xadiiث Alarbaciin Annawawi, kaas oo in muddo ah inoo soo socday. Sidaad wada ogsoon tihiinna, dee Xadiiث Alarbaciin oo 42-daa xadiis oo dadka waxalla wixii muxuu ahaa waxuun yar dhigtay oo inta badan wax laga bilaabo ay tahay ama xadiisaanta laga bilaabo ay tahay, culumta ugu horeysa laga bilaabo ay tahay, sidaad og tihiin, ayaa aan jeclaanay bay ahayd ama sheekhu uu jeclaaday inuu ka soo diyaariyo duruusta isaga oo lagu socdo silsiladaas 42-ka xadiis ahee kitaabkaas ku qoran, iyada oo laga dhiganayo uun sida muxuu ahaa qaacido oo kale ama regal amase waxa weeyaan rules oo lagu soconayo amase waxa weeyaan meel laga ambaqaadayo oo keliya ahaatay. Ee aad ogeydeen sida ay duruustu inoogu dhacaysay ama axaadiistu ahayd, yacni darsi ballaadhan oo mid walba islaamkeena ballaadhan qaybo ka mida si fiican u sharxaya, si fiicanna u macnaynaya, ugana hanqaltiraya dadka dhegeystayaasha ah ee meelaha kala gedisan jooga, kuwa halkan xaadirka ku ah iyo inta meelaha fogfog kala socota intaba. Aad iyo aadna runtii loogu riyaaqay loona jeclaystay, wax badanna laga faa'iideystay. Sheekhana Allah ka abaalmariyo intii ka soo qayb gashay ee dhegeysanaysay ee la socotay, gaar ahaan intii soo xaadiraysayna ajar siyaada bay leeyihiin, Allah ka abaalmariyo iyagana, jazaakum Allahu khayran. Marka munaasabaddu sidaad wada ogtihiin waxa weeyaan in maanta xafladdaas ay noqon doonto mowduuceenu uu yahay aan iskugu imanay oo ah yacni u dabaaldega ama soo xidhitaanka aan soo xidhayno kitaabka dhammaashihiisa. Dabcan kitaabka kale fiqiga sidiisibuu iskaga socdaa, kolleyse maanta inuuna jirin oonan darsi cusub aan la dhiganaynin waan wada ogsoonnahay. Marka waxaan u fadhinaa maanta waxa weeyaan arrintaa xafladda ah oo aan jeclaysanay inta muxuu ahaa cishaayiga ka horeysa in bal wixii su'aala la hayo la isweydiiyo, la isweydaarsado, su-aalahaas laga jawaabo. Su-aalahana sidii aan marka hore sheegayey in qofka su-aasha hayaa su-aasha uu weydiiyo, isla markaana waxa weeyaan qolooyinka iyaga halkan fadhiya su-aalaha ka jawaabayay aan su-aashii aan ku soo celinno si waxa weeyaan duubitaanku u fududaado weeyaan. Taasi su-aashii aan ku soo celinno dabadeedna laga jawaabo, saasay markaas xaaladdu ahaan doontaa. Su-aalahaasi marka aan intii aan ka gaadhna laga jawaabo, dabcan cishaayiga ayaan tukan doonaa. Cishaayiga dabadiina cashada iyo khatimaadda iyo inaan iska ducaysano, intaas sheekadu amase waxa weeyaan programku au ahaan doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Iminkana haddii uu sheekhu wax yar ku darayo, haddii kale waxa weeyaan su-aalahan u gudbaynaa dabcan.
هيا تفضلوا إن شاء الله. وده ما كان إسماعيل كورتاي.
Ana su-aasheedu waxay ahayd, maxay diintu ka qabtaa donationka la bixinayo markuu qofku dhinto xubniintiisa, keliya oo kale kasoo qaad qofku marka waddankan donor card baa ku intaanad dhiman, haddaanad saxiixintaan haddii kale ma bixin karayso waxba. Marka diintu maxay ka qabtaa dadka su-aasha hore isweydiiyo?
Su-aashu waxa weeyaan donationka amase inuu qofku donate gareeyo xubnihiisa ama jirkiisa wax ka mid a, iyo weliba int isagoo nool weliba dee uu sii buugga lasii saxeexee lagu sii qore ee haddii aan dee goortaan dhinto waxaygu waa wada donation waa loo qaadan karaa. Arrinta caynkaasa islaamku muxuu ka qabaa ayuu walaalkeen ina weydiiyey, haddii aan sax u fahmay yani. Waxaan ku wareejinayaa mawduuca sheekha ayaan horta ku wareejinaya.
تفضل.
Jazakum Allah khayr, tafadal.
أوكي، الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala inoo qadaray inaan caawa maskiidkeennii musallihii caadigaas ku imano. Waa arrin wanaagsan insha Allahu tacaala. Gabagabadii xadiis arbaciinka iyo anagoo bilaabi doono usbuuca soo socda kitaabkii kale, kitaabkii sheekheenana faadilkaana sii wadi doono insha Allahu tacaala. Okay, ikhwaani fillah, waxa weeyaan horta jirhka in wax laga mida la bixiyo oo qof kale la siiyo waxay ku salaysan tahay falsafad. Marka falsafadda horta in laisla fahmo iyaa wanaagsan, kadibna waxaa ka dhalanaya falsafadda baan isla fahmaynaa. Jirhka horta inuu wax laga bixiyo, su-aashu waxa weeyaan waxay salka ku haysaa jirhka iyaale, jirhka inagu yaala iyaa mulkiyadiisa leh. Okay, waa laba aragti baa jirta. Aragti annaku aan qabno muslimiinta iyo aragti ay qabaan xadaaradan civilizationkani reer galbeedka maanta dadka curiyey ee xakuma. Okay, dadka curiyey falsafada ay qabaan waxa weeyaan jirka waxaa iskale qof kale, jirka waxaa iskale qofka jirkan uu ku yaalo, wuxuu ka yeeli karaa sida uu isagu rabo. Annaguna falsafada qur-aankeena ku dhigan uu Ilaahay inoo dhigay, annagu falsafad maahayna, waa wax Ilaahay inoo dhigay, waxaan gaadhnay maana wax Ilaahay inoo sameeyey. Wuxuu inoo sheegay jirka waxaa leh Allah tabaaraka wa tacaala, adiguna waxaad ka tahay mas-uul, waxaanad ku shaqaynaysaa aragtida odhanaysa amba wakiil baa ka tahay. Wakiilkuna wuxuu ku shaqeeyaa qofkii ku wakiishay waxa uu shuruud kuu dhigay unbaad ku shaqaynaysaa, ee kuma shaqaynaysa adu wax aad rabtid. Marka aragtida noocaasa kala duwan. Walidaalika annagu jirkeena waxaan doonno kuma samayn karno. Iminka matalan marka laga hadlayo gudniinta haweenka iyo gudniinta ragga, marka laga hadlayo, okay, gudniinta ragga waa waajib, jirhkiisii qayb ka mida la goynayaa, laga tuurayaa. Arrinta ayaa yidhi faraha la gala, xadiis iyo ayad cad baa inaga tiri. Laakiin gudniinta haweenka lama hayo xadiis cad iyo aayad cad oo inaga leh gabadha jirhkeega wax ka gooya. Okay, walidaalika bay culummadu yidhaahdaan raximahumullah, sida fiqu sunnaha ku dhigan iyo xadiis kaleba, xadiis saxiixa oo sariixa oo inaga leh haweenka guda ma jiro. Xadiis saxiixa oo sariixa ku caddahay, sariixu ku caddahay weeye haweenka guda. Xadiisaanta ay ku caddahay haweenka guda saxiix maaha. Kuwa ay ku caddahay haweenka guda ay ku caddahay saxiix maaha. Kuwa aan saxiixa ahayne haddana maaragtay daciif bay yihiin. Kuwa kale saxiixana kamaba caddaba. Okay, xadiis saddexaad baa jira ka caddahay, xadiiska odhanaya ida altaqa alkhitaanaani, labadii la guday hadday kulmaan maxaa waajibaya? Meedhasho. Labadii la guday, labadii la guday. Marka waxay tahay gabadhiina waa la guday, ninkiina waa la guday, waa fahmi taasi. Laakiin xadiiska kuma jirto ninka guda baan haynaa ee gabadha guda lama hayo cad. Marka khitaanaan maxay ka dhigtaa? Waa min baabi taqliib bay dhahdaa culamada qaarkood. Taqliibku muxuu ka dhigaya? Waxa weeyaan iminka matalan adceedda iyo dayaxa marka la sheegayo af carabi waxa dhahdaa qamaraan. Qamaraan, adceeddu ma qamar ba? May, haddana waa min baabi taqliib. Okay, Abubakar iyo Cumar marka la sheegayo Cumaraan baa dhahdaa, labadii Cumar ba labadii sheekh waa Abubakar iyo Cumar. Midunbaa Cumar, ka kale Cumar buu ahaa? May, waa min baabi taqliib af carabiga. Waxaa taqliibkaa la qaataa ee qaalibka ah yaa la qaataa, saasay culimmadu yidhahdeen. Okay, marka waxaa jira wadanadan aan ku nool lahay xeer baa jira mamnuucaya gabadha in la gudo. Okay, annaguna waxaan saysanaaba shareecadeennii amar cad ma jiro ku yidhi gabadha gud. Culimmada kuwa ugu afdhir waxay dhahdaa makrama. Makrama maxay tahay? Way iska fiican tahay in la gudo oo wax yar laga qaado, laakiin haddii ay la iska daayana dembi ma jiro, waa la iska daadaya. 90% muslimiintu ma gudaanba dumarka, diintay ku khaldameen. 90% dumarka adduunka islaamka dumar waxa lagu gudaan waa Suudaan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo geeska Afrika iyo Masar oo gudi jirtay.
Koonfurta bas.
Oo sacaayidada ragga la dhahdo iyaa guda, laakiin Khaliij laaga laguma gudo. Indonesia shaaficiyada lama gudo. Shaaficiyada waajib bay kuleeyihiin. Shaaficiyada qaarkood waxay kuleeyihin naagaha in la gudo maxay waajib. Indonesia waa shaafici, waa 300 oo malyan, ma gudaan naagaha dumarka. Malaysia ma gudo, waa shaaficiyiin. Okay, calaa ayati xaal, marka Tan uma jeedo, tan uma jeedo. Waxaan u jeedaa falsafada dhahaysa, u jeedaa jirka iyaale. Okay, islaamku wuxuu jirka yaale Allah, adiguna maxaa ka tahay? Wakiil. Marka reer galbeedkuna muxuu jirka yaale qofkaa leh. Okay, kalama tashanayo qofku jirkiisa wuxuu ka yeelaya qofna, bixiyaa ma bixiyaa, yaa ismudmudiyaa ismammudiyaa, isjeexjeexiyaa, yaa isfool xumeeyaa, isqurux badneeya, isaga u taallaa. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi waxaad jirkaa ku samaynayso Ilaahay ka amar qaado subxaana wa tacaala, lianna jirka waa lagu waa doon, waa siin, waa hibo. Okay, marka waxaan isweydiinaynaa shareecaddeenu maxay ka ogoshahay in la bixiyo, maxayna ku ogoleyn in la bixiyo? Waa halkaas su-aashu. Okay, shareecaddeena islaamku waxay noo sheegtay noloshu waa muqadas, waa kow. Eeg, waxaan ugu dheeraanay wax kale maaha, baashan waa mawduuc adag, mawduuc yani. Okay, islaamku wuxuu leeyahay noloshu waa muqadas, noloshu waa wax la weyneeyo. Qofka bini aadanka ana jirkiisu waa muqadas, isagoo nool iyo isagoo dhinsanba. Okay, waxaa iska hor imanaya laba muqadasa, maarayn fiqiya u baahan tahay. Markaa dee ha ila socda, maxay u baahan tahay? Maarayn fiqhiya. Uma baahno inaad xadiis dhag soo siiso, waa xaaraan iyo xadiis waa xalaal maaha. Arrinta waxbaa isku dhacay, waxaa isku dhacay diintii oo ku tiri qofka bini aadanka ah noloshiisa in la badbaadiyo waa muqadas, haddana diintii oo ku tiri qofka bini aadanka ah jirkiisa in la badbaadiyo la taabsani xayan wa mayitan waa muqadas. Okay, qofkan bini aadanka ah jirkiisa Ilaahay kadib isaga ayaa mas-uul ka ah inuu wax ka bixiyo iyo inuu wax ka bixiyo. Marka ayay u taallaa, isagay u taallaa. Okay, laakiin waxaa jira wax ah mar jirkaagii wuxuu u baahan yahay baahni daruuriya iyo wuxuu u baahan yahay baahi ziyaadaha. Qofkan kaleetana wuxuu galay marxaladu u baahan yahay baahi necessary. Marka maalinta halkaa imanaysa, halkaa diintu maxay ka tahay? Marka fuqahada casriga maxay ka yidhahdeen? Matalan qof waalidkaaga amba haweeney odaygeyga amba oday xaaskiisii amba qof walaalkii amba qof aad jeceshaho muslim oo saaxiibkaaga jeceshahay bay labadiisii kali istaageen. Okay, ma shaqaynayaan. Labadan keliya istaagtay waxaa la dhahdaa cilmiyan waxaa la gaadhay qofku hal keliya uu ku noolaan karaa siduu ugu nool yahay labada keliya. Keliyu badi way kala nastaan, ragga culamada garanay, mid baa shaqaysa, mid nastaa, marka waa lagu noolaan karaya. Okay, ninka kelidii buu waayey, aabbahaa baa kelidii waayey, laa qadar Allah, hooyadaa baa kelidii weysay, maya inankeygii baa kelidii waayey. Okay, marka culamadu halkaa maxay ka yidhahdeen? Waxay dhahdeen bixinta kelidaa la bixinaya, leanna qofkii laba keli buu leeyahay, noolaan karaya, inuu siiyo qofkii waa sadaqad ba, ma ahayn faqad oo quraatay dhahdeen badbaado nololeed sida reer galbeedku waxay dhahdeen qof badbaadi ma aha. Tani waa sadaqad weeyaan. Maxaa yeelay waxaad bixisay ood gaadhay darajatul iithaar. Iithaarka waa halkii waxaad doorbiday jirkaagii qayb ka mida qof muslina amba qof bini aadana oo wax isku tihiin, qaraabo tihiin amba qaraabo ahaynbaba inaad siisid. Marka taasi maxay tahay? Waa sadaqad, sadaqad weeyaan. Marka taas waa inaan isla fahno. Culamadu waxay dhahdeen xaraam maxay waa waxaad jirkaagii u baahan, laakiin jirkaaga ma oranaysa aniga matalan waxaa la yidhi adiga wadnahaaga adaa leh. Okay, wadnihii adaa leh, wadnuhu waa mise wadnaan leenahay? Hal wadnaan leenahay. Okay, waxaa wadnuhu istaagayaa baa laga yidhi aabbaha amba walaalka amba qof aad qaraabo tihiin oo dhow ayuu wadnihi istaagaya, amba saaxiibkaa jeceshahay baa wadnihi istaagaya. Adigu waxaa tiri matalan war anu nolosha xoog uma filiye, ninka nolosha waxbuu ugu filaaye, wadnahayga iga saaro oo ninkan ku rakiba. Cilmigiina uu gaadhin wadna lagu rakibe, bal wadnahayga qaado ninkan ku rakiba. Taasi waa maxay? Taasi waa xaaraan wey. Lama ogolo wadnaha quraateed leedahay inaad u saartid qof kale, walow kaana ibnaka, walow kaana ibnaka, ilmahaagina ha noqdo, waxa doona ha noqdo, taasi waa mamnuuc. Idan maxaan kala saarnay jirkeenna? Waxaan kala saarnay qaybta qofka uu ka maarmi karayo iyo qaybta unan ka maarmi karayo. Marka qaybta aad ka maarmi karaysid waad bixin kartaa, qaybta aad ka maarmaysidna, qaybta aad ka maarmi karin ma bixin, qaybta ka maarmi bixin kartaa. Okay, accident baad galaysa, accident baa waxaad tiri haddaan accident galo oo anigu anu halis ah, wadnahayga waa in laga faa'iidaysto, qof bini aadan u baahan waa in laga sho.
Marka laakiin dhakhtarku qiro, cilmiyan lagu qiro, dad Ilaahay ka baqay qiraan inaan dhimanay dee. Labadaa shardi ha waxaa la qiray hebel uu dhimanaya, ma noolaan karayo, laakiin wadnihiisu uu fiican yahay weli. Haddii iminka laga saaro wadno kalaa loo adeegsan karaya, amba keliyiisa waa la adeegsan karaya, dad baa loo adeegsan karaya. Culummada in badan waxay idhahdeen xaaraan maa taasi, laakiin labadaa shardi waa inay jirto. Culummo fara badan waxaa jirta tiri may, ma bixin karayo, ma bixin kara jirkiisa, laakiin culamada inta raajixa saas yidhahdeen. Calaykum asalaam. Taasi markaa waan ka imanaynaa su-aasha halista markaa waxa weeya, laakiin hadduu qofku qoru yidhahdo jirhkayga dhakhtarada leh, marka aan dhinto jirhkayga donation baan siiyey, yaan siiyey? Cusbitaaladaan siiyey, cilmigaan siiyey, jaamacadaan siiyey, ifcaluu bijasadii maa shi'tum, si uu cilmigu uga faa'iidaysto. Okay, taas diintu maxay ka qabtaa? Taa diinteenu ma ogolo. Qofka bini aadamka ah jirkiisu maxaan odhanay ahayd? Waa muqadas. Okay, culamada islaamka qaar waxay isweydiiyeen su-aal adag, waxay dhahdeen dadku waa labo, dadku waa labay dhahdeen, rag la ishayo iyo ragan la ishayn. Ragga la ishayn waayo marka islaamka dowlad islaam la dhex joogo, ragga la ishayo dadka muslimiinta ee waddanka ku nool iyo wixii muslim ahayn ee dowladda islaamka hoos nool ee Kristan, yuhuud, waxay doonay hadaan, dadka la isma hayo, kuwaa jirkooga lama taabanayo. Laakiin ragga aan ishayno ee cadowga ah ee ina soo weeraraya intaan qabanno oon xajinay markay dhintaan scientific ahaan jir ahaan waa la faysan karaa. Fuqahaasaa tiri yani, oo marka maxay yidhahdeen? Jirkoogu macsuum maaha, jirkoogu jir la ilaaliyo maaha, waa hadar oo Ilaahay baa maarata noo fasaxay inaan ku ciyaarno. Laakiin culammada qaar inta u badan waxay yidhahdeen taasina sax maaha. Jir macsuuma iyo jir aan macsuumin, qofku jirkiisu waa macsuum noqday markuu bini aadan noqday, maadaama uu bini aadan yahay islaam ahaan lama ogolo. Wixii kale inaga kaafinaya waan ogol lahay inaan isticmaalno. Okay, fuqahada qaar baa yidhi, khaasatan majmac alfiqi alkuweyti, meesha Kuwait yidhahdo, majmac weyn fiqi ku yaal, waxay yidhahdeen war qofkan uu dhintay, okay, waan sharfaynaa, laakiin waxaa jira culumta qaar dameerada aan u ekeyn, daanyarada aan u ekeyn, jirka biniaadamku jiirka uunan u ekeyn, waxbaa biniaadamka loo dhawaa lagu eegaa mootahay, waxaasoo dhan u ekeyn, intaa waa la ogolaya, xayawaanka nala ogolaya inaan ka dhigano. Oo qur-aankaa sameeyey qisadii Cuseer, ninkii Cuseer ha ay Yuhuudi waa ibnullah yidhahdeen, markuu dhintay Ilaahay muxuu ka yidhi subxaana wa tacaala markuu soo nooleynayay 100 sano kadib? Undur ilaa ximaarika, dameerkaagii eeg. Culummadu waxay yidhahdeen waa premier, waa tii ugu horreysay experience bini aadam Ilaahay sameeyey oo dadka tuso inuu Ilaahay subxaana inaa saas hore la yeelaya marka wax la baarayo. Oo undur ilaa ximaarika wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuuha laxman, waa la tusayaaba. Falama tabayana lahu qaala ana Allaha, muxuu yidhi? Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin. Allahu akbar. Natiijadii buu gaadhay kadib markii la tusay, sidii maaragtay shaybaarkii markii lagu hortusay natiijadii buu gaadhay. Okay, annagu markaa waxaan leenahay, waxay culimadu yidhahdeen waxaa jira dadka jirka bini aadamka qaybo aanan suurtagelahayn in guntiisa la gaadho ilaa cilmiyan isaga la baadha maahayne. Taana maxaa la yeelay? Bacdu ahli lcilmi waxay dhahdeen saa majmaca Kuwait oo kale, yacni 5 bilood 3 bilood uu ooli karaa dhakhtarka si jirkiisa wax qaybo ka mid a loo eego, cilmigan uu ka faa'iidaysto bini aadamkii, lianna isaguna waa muqadas, noloshuna waa muqadas. Nolosha muqadaskaa ka horeynaysa bini aadam fara badan baa lagu badbaadin doonaa hadhow tole, oo isagu qof buu ilanahay, bini aadam fara badan baa lagu badbaadinayaa. Marka maslaxatu lmajmuuc anaga soo dhiganay muqadamun calaa maslaxati alfardi, majmuucada ayaa maslaxadeeda ka horeysa maslaxada fardiga, laa darara walaa diraar wey waxay soo galayso. Marka laakiin abadii looma haysanayo dhakhtarka maga uma olayo oo jir lagu ciyaaro kalba duwan la mariyo ma ahanayo, ee muddo yar oo hadafkii laga gaadho kadib marka laga gaadhona si fiican loo kafno la aaso, wuu oran karaa qofku 7 cisho, 15 cisho, bil, cilmigu ha iga faaidaysto oo ha lagu sameeyo tajaarib bini aadamka wax u tara, uu oran karaya. Marka taasina culmo saas yidhahda. Markaas intaasaan ka bixi lahaa insha Allahu tacaala, wallahu tacaala aclaa waclam. Sheekha inoogu dar wixii kale. Masalada waxaa jirtaa dhiigga marta dhiig bixinta, masalada dhiig bixintaa jirta iyada. Mas'alada dhiig bixintu culummadu waxay isku waafaqsan yihiin iyadu inay tahay waajib, qof marka dhiig la siinayo inay waajib tahay in la bixiyo, lianna dhiiggeenna waa 5 litir 6 litir baa inagu jirta, waxaa lagaa shubayna waa nus litir.
Marka waxay ku dhibaysana ma jirto inuu qofku dhiiga iska shubana, waa badda wax fiican baa jirkaaba safaysmaba, waaba caafimaadba. Marka in jirka la bixiyo, laakiin dadka noocay cudurrada qaar le inay bixiyaan ma xaaraan weeyaan. Matalan qofka dhiigkar leh ee qaata kiniinka dhiigkarka, jirkiisii waxaa ku jira kiniinkii dhiigkarka. Marka qof lagu shubo wadnihiisa qofka dhaadhici doona, nin miskiina marka dhiiggii baa dhaadhici doona. Marka waa inuu qofku sheego waxa wele dadka kaneecadu ay ku soo dhacdeen Afrika ka wada imano kaneecana wada dhacdeen, inaad bixisid maaha qofka jirkiisii waxaad gelinaysaa mashaakil. Marka dadka matalan cudurro waliba si halista ale saa dhiigkarka oo kale, waxaa halista ale inay bixiyaan maaha, waa inay ku sheegaan. Marka laakiin qofku hadduu dhiiggiisa caadiga markuu yahay waa inuu iska bixiyo. Marka waana ajir weyn taasi oo nolosha baad badinaysaa insha Allahu tacaala. Jasaakum Allah khayran.
Su'aasha
Haya, iya inoo qaybina Sheekh Muuse qaybina, Sheekh Muuse dadka u qaybiya dadka. Haya.
Ninkana horreeyid marka bal hadday laakiin ma isku xidhan tahay miya?
Isla dhiiggaas yaana ka hadlaya.
Hay hay hay.
Halkee laga marayaa sheekha aayaddii wadami walaxmi alkhinsiir wamaa uhilla ligayri Allah? Marka dhiiggaasi laynaga xarimay kaa dadka ma noqonayo laysku shubaya miyaa mise waa dhiigga xayawaanka?
Waa sax weeyaan, Su'aal fiican weeyaan, waa su'aal fiican weeyaan.
Su'aasha waxa weeyaan dhiigga oo suuratulmaa'ida waxyaabaha Ilaahay uu naga xarimay, wadamu walaxmu alkhinziiriya baa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu xarimay. Marka wuxuu saa'ilku ama walaalku ina weydiinayaa dhiiggaasi miyuunan ahayn kan la xarimay, miyuunan ahayn oo Ha, marka waxa weeye runtii dhiigga la sheegayaay haddii aan isku dayno jawaabteeda waxa weeye dhiiggaasi waa dhiigga damul masfuux.
Jawaabtan ku daro.
Dhiiggani kolka la bireeya neefka, dhiiggan ka boodaya in la cabo, dad baa ama dawaan u cabaynaa yidhaahda ama waxbaan u samaynayna yidhaahda. Marka dhiigga la xarimay dhiiggaas cabitaankiisa iyo isticmaalkiisa weeyaan oo dawana aan noqon karin, wax kalena aan noqon karin. Marka dhiigga la sheegaya waa kaase, ma aha dhiiggan uu qofku uu donationka u bixinayo ee laga qaaday ee cid kale lagu shubaya ma aha. Ha, marka kulley u malayn maayo inay wax intaas ka sii ballaaran haddii aan dee wax ka muuqdaan.
Sax weeyaan, ma jazaaka Allah khayr Sheekh, si fiican buu uga jawaabay. Hal umaan kugu dari, dhiigga wuxuu xaaraan yahay markay noloshu normal tahay, laakiin dhiigga waad cabi hadday necessary noqoto, daruuri hadday noqoto, oo haggan dhiig uun ku ag yaallo ood dhimanaysid oo biyaad ka dhigan kartaa iyo cuntaba, waa necessarkii, leanna nafta in la badbaadiyaa ka horeysa. Iminkana dhiigga waxa la isku shubaya maaha asal, waa necessary, waa daruuri, waa qof baahday oo hadduu dhiiggaa waayo jag waa dhimanaya. Iminka waxaa jira dad dhiigga lagaba shubayaba, dhiig kansar, dhiig kansarka ku dhac waa laga shubaa dhiig, waa laga badhiyaaba, dhiig kale had iyo jeer lagu shubaya, kan baa laga wada daadinayaa, mid kale in lagu shubo waajib ay tahay. Marka inaad dhiiggii ood u shubtid waxay noqonaysaa badbaado. Marka baa daruuradii daruura keenaysa ee maaha asalkii. Asalkii waa xaaraan, daruura keenaysa. Jazaaka Allah khayr. Iyaakum.
Faysal, haye.
Anuu su'aashaan weydiin waxa weeye, baaraka Allah fiikum, iminka inta badan dadkan jidhkooga bixinaya amba dhiigga bixinaya 90% waa dad aan muslin ahayn. Ma bal ka warrama qofka muslimkaa hadduu sidaa oo kale uu jidhkiisa amba dhiiggiisa bixiyo oo qof aan muslin ahayn la siiyo, wax dhibaata shareecaddu may ka leedahay?
Walaalku wuxuu ina weydiinayaa haddii uu qofku dhiiggii marka lagu shubo, ila dhiig baa laga shubay oo qof baa lagu shubaya dhiiggaas. Marka dhiiggaas lagu shubaayo waxaa dhici karta inaa qof muslim ba ahayn lagu shubo. Marka dee arrintaasi siday noqonaysaa? Iyo guud ahaanba dadka donationka u bixiya dhiiggu 90% waa dad kale. Marka halkaas weeyaan su'aashu ay waxoogaa ay ka yara murugsan tahay walaalka amase aragtidii siduu u arkaayo. Run ahaantii dhiigga ama dhiigga in ay dadku donation dhiigga u bixiyaani muslin iyo muslin la'aanba wax fiican weeyaan.
Amba jidhkiiba.
Halkanaad ku nooshahay waxaa la yidhi dhiig baa loo baahan yahay. Had iyo jeer waad maqashiin iclaanka iyo ogeysiiska had iyo jeer laga wada "is in you to give" iyo wax saas soo ma maqashaan, wuu kugu jiraa inaad bixisaan la rabaa, soo lama idhaahdo. Marka waxa weeyaan muslimiintu aad iyo aad bay ugu dambeeyaan dhinacaas.
Qaar fahmi qaldan baa yaa la tegey oo dhiiggayga yaa yaqaana cidda lagu shubay, oo maxaa kaa galay cidda lagu shubay? Adiga dooneed baa lagu yidhi oo bixi, ummad baa lagu badbaadinayaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa adiga ku familigaaga, adigu xitaa inaad u baahato dhow tooliyo cidaad jeceshahay iyo bini aadmigaas dhan ee magaalada iyo meesha kugula nool iyo meel meeshuu doonaba ha ka yimaadee, bini aadmigaasaa wax loogu tarayaa. Marka qofka muslimkiina waa qof wax anfaca weeyaan, wax anfaca weeyaan meeshuu joogaba. Marka anfaca inuu qofka muslimkii ka qayb qaato oo dhiig marka waa la bixinayaa la yidhaha ay muslimiintu ay ka mid ahaadaan dadka bixinaya, waa wax aad iyo aad u fiican, waa arrin xadaari ah oo wanaagsan weeyaan oo insaani ah. Marka cidda lagu shubayana adiga wax alla wax kaa galay ma jirto, adigu inaad bixisaay waa wax fiican weeyaan oo muxuu ahaa ay kugu tirtirsiinayso ku faraysana diinteenu. Billahi towfiiq.
Mas'ale yar baan ku daray insha Allah, laba mas'aladood baan ku daray wajahada. Masalada kood waxa weeyaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin najaasatu linsaan alkaafir. Ha, qofka aan muslim ahayn maxay aaminsan yihiin inuu yahay nijaas, liqowlihi tacaala inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Laba madhab baa ka jira fi lfiqhi. Ah, madhab yidhi najaasadu waa maadi, shaaficiyada ka mid ah. Shaaficiyadu waxay qabaan khamrigu waa nijaas maadiya, soo ma? Hadda khamriga kugu daato ma weysaysan anagu khamriga waa weysada way jebisaa khamrigu fi lfiqhi ashaafici, laakiin madaahibta kale ma jebiso weysadu. Walidaalika dad fara badani iyagoo fiqiga iyagoo shaaficiye sheegtay iyana fiqiga shaaficiyada aqoon. Maxaa ka mid ah? Dee cadalkan aan biiftas ku hayno waa alkohol, haddala soco baan isku siinaayo, hadhow waxaa tirahdu shaafici baan ahay baa tirahdaa, uu kaa jabe mala socotaa hadda shaafici haddaad tahay, laakiin waa mise digre buu yahay maaragtay baalkani yaa 80 iyo 90 yaa jira, soo ma? Okay, weliba kii aan berigii markaan mawlidka akhrinaysa ku shubayni maxaa odhan jiray? Furcadihii isaga, furcaduhu isagu waa cirkaas raba, haddaa cabti waa sakraamaysaa, soo maha? Okay, laakiin nijaasta khamrigu maaha nijaas maadi ah. Khamriga nijaas iyadu maaha, waxaa nijaasa maxay? Macnaheega nijaasa Ilaahay ka dheeraada wuxuu leeyahy waa iyada. Okay, shaaficiyadu way fiican yihiinoo iyada bas kaba dheeraada inaga yidhahda maaha oo dhanka waa ka saxa. Mushrigana waa saa, inama almushrikuuna najas, qaar baa nijaasadiisu waa material, jirkiisu waa nijaas. Okay, laakiin sida saxdaa sidaa maaha. Jirkiisa qofka gaalkaa maaha nijaas. Nebigu uu salaamay, uu mucaanaqeeyey, gogol buu la fadhiistay, cuntuu la cunay, yaa maaragtay uu ka guursaday. Abu Sufyaan soo gaal maahan, gabadhiisu qabayay soo maha? Uu ka guursaday, uu la gacaloobay, ila gabadhu islaam bahayd, laakiin uu la gacaloobay. Aqalkiiba imatay, marka aqalkiibuu soo siyaartay Abu Sufyaan, gogoshiibuu rasuulku dhigay sala Allah alay slam, ayaa u dhigtay, way ka laalaabto, ku fadhiisu lahaa, way ka laalaabto. Markaa buu Abu Sufyaan, ma anaad ii nacday dee boqor baan ahay mise uskag baan ahay? Waxay tiri may nijaas baa tahay, cadow baa tahay ka tiri, caduwullaahi baa inantiisa, caduwullaahi baa too fadhiga rasuulka kuma fadhiisinay tiri sala Allahu alay wasalam. Marka kama oran nijaas baa tahay, la socaa, waa dagaal istaraatiiji ah, caduwullaahi baa tahay tiri. Okay, marka nijaas maaha gaalku. Okay, in lagugu shubo dhiiggiisu xaaraan maaha, inuu keliya uu leeyahay lagu siiyo. Waxaan inta wada yimid dhulka wada keliyu baktiyena keliya lagu rakibay, waa keliyadii John iyo Mark maaha, mushkilad male. Adiguna inaad bixisidna waad masalada kalena min baabi awlaa. Nebigu muxuu yidhi? Inuu qofku siiyo calool wal oo u baahata laqooyo, calool wal oo laqooyo waa maxay? Sadaqa. Xataa shimbiraha waxay waa sadaqad. Marka waa sadaqad qofkaa doonaysi. Faysalo way la garatay. Mas'alad kale inii sheegayaa, maaha bini aadam waxa laga soo qaadaya, marka qaarkood xayawaan baa laga soo qaadaya. Haddii ay laga soo qaaday koran sababkii ayga haddii lagu rakibo, oday sheekha lagu rabay sabab ay sheekhaan aqaano Sayid Nuux la oran jiray raximahullah, uu dhintay, min akbar alculamaa fi hada casri buu ahaa, Imaaraadka ku noolaan jiray, Masri buu ahaa. Kansar baa ka dhacay labada sababood, Ilahay naga ilaaliya subxana wa tacaala. Kadib sheekhii waxaa la geeyey Shiinaha, waa laga saaray sababihiisii, waxaa lagu soo rakay sabab ay sheekhii oo sama ay sitaa yimiday oo muxaadaraan ka dhageystay oo markuu hadlay codkiis bedelay. Markaasuu yidhi ikhwaanii fillaah, fiqiga waa inaan dadka barno in sabab ayna la qaadan karo, haddii taa la ogaado waa muhiim jiddan. Aniga laigu soo badbaadiyey buuri sheekhii. Mar dambu dib u dhintay, Ilaah u naxariistee. Marka waxaan uga jeedaa waxaa lagu rakibi karaa xayawaan.
Isaga asalkiisu yahay nijaas xaaraana, sida eyga. Aad baa lasku hayaa doofaarka, isaga waa lasku hayaa doofaarka. Cumar waxay dhahaan doofaar isaga may bay leeyihin cumar islaamku naga daya doofaar laga mer eyga ka sokeey leeyihin, laakiin halkaa bay gaari kartaa, wallahu aclam insha Allah tacaala. Jazaak Allah khayr.
Su'aashii hore waad ka jawaabto, waxay ahayd uun waxaan inakuna qaadanayno oon inakuna diidanahay inaan bixino, waa iska yar contradiction, waa iska yar Inaad John kelidiisii qaadan, adna berri kelidaadii diidid Inaad bixisid waa iska oranaysaa.
Iska hor imanaysaa. inaad bixisid.
Ani su'aasheedu markii hore waxay ahayd xadiiska sagaalaad waxaa ku jiray fiqhu isticaada isticdaada.
Okay. Fiqhu xadiiska sagaalaad.
Xadiiska sagaalaad.
Okay.
Wixii diinta laga karayo.
Fiqhu listitaaca, sax.
Istidaaca.
Okay.
Marka fiqigaa bal inaad noo taataabatid, Fiqi dhan baa ku jira, waa tiro diinteenu u baahantay in la barto.
Waan gartay.
Markaan xadiiska dib u dhegeysa.
Okay.
Haddii
Sheekh Muuse ku celi.
Maya, wax kale kuma celinayo su-aasha su-aal ahaanta.
Saruqad.
Waxaa la yidhi walaalkeen wuxuu weydiinayaa xadiiska sagaalaad waxaan ku soo maray wax la yidhaahdo fiqhul istitaaca aad ku magacowday sheekhow ayaan ku soo maray. Fiqhul istitaaca yacni fiqiga ama fahamka waxyaabaha karti loo leeyahay ama la samayn karo. Fiqi bay u baahan tahay, yani waxa wax la samayn kara inuu yahay, inaan la samayn karin, waxyaabahaas oo dhan. Marka fiqiga haddaad waxoogaa nooga taataaban karta buu yidhi. Marka malaha si waqtiga haddii looga faa'iidaysto, anu waxbaan odhan lahaa hadduu dee xadiiskii ku jiro oo xadiiskii lagu sharxay, alxamdulilah, in xadiiskii uun dib loogu laabmo hadday kolley, laakiin bal sheekhaan ku wareejin dee maadaama uu
Okay, kulle waa su-aal dheer, iyadoo waa su-aal adag oo waqti badan inooga baahan, laakiin laba kelmood baan ka dhihi. Kow, horta istitaacadu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku xidhay hawl kastoon galayno inaan karti u leenahay. Wixii aan karti u lahayn Ilahay naga dulqaaday. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa kow, masaladu waa taa weyaan. Arrintan ma awoodaa mise ma awoodid? Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxa weeyaan fiqul istidaacada inoogu jira diinteennu waxaan odhannay idiyaalna way noo samaysay meel inaan gaadhna ah, waaqicna way noo samaysay meel inaan ka hoosayna oo reality ah. Intaa inta u dhaxaysa dhex socaa lagu yidhi, meesha ha ka dhaadhicin oo hoos ha uga tegin, meeshaana ka kor kacoo halkaa gaadh. Okay, qimada saxaabadii iyo nebigaa gaadhay sal slam iyo saxaabadiisii, annagana waxaa laga yidhi qimadaa gaadha, meesha ay raggaasi gaadheen gaadha, ininkoo laakiin ku socda kartidiinna iyo waxaad karaysiin. Matalan waxaa misaal ah, markaa misaal wanaagsan waxaa ku nooshihiin Canada. Okay, Canada waxaa loo baahan yahay shareecadda waxaan ka dabaqaynaa waxaa dhahdo fiqhu ljaaliyaat alislaamiya, dadka muslimiinta ee meel lagaga badan yahay degan diintay u baahnaayeen baan ka dabaqaynaa. Laakiin meeshii adduunka muslimka ee diinta loo baahnaa, iminka diinta waxaa loo baahan yahay matalan Masar amba Sacuudiga amba maaragtay Soomaaliya, maxaa loo baahan yahay in diinta oo dhan la dabaqo min alif ilaa ya. Waa in madaxweyne islaama la helo shareecada dabaqaya, waa in baarlaman islaama la helo shareecadii doonaya, waa in waxaas oo dhan la helo. Laakiin haggan madaxweyne islaama ma samayn karayna. Wuu noqon karaa nin muslim madaxweyne, nin muslima, laakiin ma dabaqi karo axkaamtii shareecada islaamka ee qaalibka ahayd, ma dabaqi karo. Annagu markaa maxaan rabnaa? Inaan helno markaskeenii, jaaliyadeennii, tacliinteennii, qur-aankeennii, gabdheennii xijaabnaa, sakadeennii, asraashkeennii islaamiga ahaa, baankeenii islaamiga ahaa, wixeenni inaan helno. Waxaas ina ilaalinaya annakana ilaalinaya, annagoo ixtiraamina kuwa kale la noolhe naga badana. Marka waa fiqul istidaac waa kaa. Laakiin dad bay taasi dhaaftaayo, rag baa ku qoray meelaha maxaa dhahdaa nalalkani dikadaha yaalla, jidadka yaalla, iyay ku qoreen hunaa nuqiimu alkhilaafa alislaamiya London dhexdeeda, magaalada London waxaan ka samaynayna dowlad Islaam ah. Subax markii lasoo kacay baa la akhriyey, war waxaan yaa ku qoray? Mid gacmo go'naan jiraa ku qoro, mar la haysan jiray oo meesha la xidhi jiray, oo markuu intuu miskiid ka soo baxay dad ku tun jiray, magaalada xidhi jiray, Mareykanka loo dhoofiyo. Marka anu waan tagay, 10 qof baa hor fadhida, dariiqiina u xidhay. Ma Islaam buu ka sheekeynaya? Masaajidka ugu weyn magaalada London 3 goor baa la tukadaa jimcaha. Maxaa loo tukadaa? Si dariiqa loo xidhin. 12-ka kowda, kowda qolo kale, labada qolo saddexaad. Intaana dhallinyaradii waxay joogaan jidka, in jidka la gooyay diidan yihin, oo qofka dariiqa maraya ee reer London inuunan oran war waa maxay, maxaa dariiqa naga joojiyay muslimka, maxay samaynayaan, waxba dareemayo. Qofka waxaa loo sheegay saacadda hadday ku dhaaftay hore jimcaha labaad, jimcaha labaad baa jira. Kii labaad hadduu ku dhaafay, isaguna 10 qof buu tujinayo, dariiqii buu xidhayba.
Marka ninkan waa fiqul istidaacu ku shaqeynaya, Fiqi kaloo ku shaqeynaya. Xataa dowladaha islaamka matalan, anaga ka hadalnay Fiqi istidaaca jira, waxaan odhanay dowladaha islaamka diinta waana laga dheereeyey. Ku noqodku muxuu u baahan yahay? Inaan tallaabo tallaabo loogu soo noqo diinta. Mar qura diinta laguma soo laami karayo. Waxaan iminka uga digay wadaado badan oo markay arkeen inuu Farmaajo madaxweyne noqday, durba waxay ku soo qoreen shareecada dabaqa, gunta u gelinayaan balaayo ma garan. Etoobiya weerar ku qaad, eeg waa fiqli saaxa naga maqan. Adeer, Itoobiyana ninkan weerar kuma qaadi karayo, shareecada ma wada dabaqi karee, baasha qoyaro socodka ha ku socdee. Adeer, ninka nabadgeliyaan waraaqad ku qoray oo wixiisa ha iska wato, si hore ayar ha u socda. Ninka waa inuu tallaabo tallaabo, tadarujka waa muhiim. Fiqu tadarujka marka kamid ah tallaabo tallaabada, yani caqiidadii la dhiso, cibaadadii la dhiso, akhlaaqdii la dhiso, aayar loo socdo, ha degdegin. Maxay dhaa quyaro socod qodaxima muddo. Wallahu aclam, insha Allah. Way badan tahay laakiin sheekhay, jazaak Allah khayr.
Ahlan.
Sheekh Khadar.
Waxa aanay waa tan la yidhaha qofku dembiga markii dembigu galaba wadnihiisa meel baa madoobaata. Marka qof dembi badnaa oo wadnihiisii madow yahay, haddii wadnaha lagaaga soo qalbigaaga wuxuu ku shaqeynayaa qalbigii madoobaa miyaa markaa ka baxdi mise qalbigii?
Ya su-aasha adaa su-aal weydiin miya annaga? Su-aashu waxa weeye, waxaa jira xadiis saxiixa oo odhanaya qofka muslimkii markuu dembaabo qalbigiisa dhibic madow ayaa lagu sameeyaa oo lagu calaamadeeyaa. Haddii ay sii socdana calaamaddaa madow baa kusii badata, kusii badata, kusii badata, ilaa marka dambe dem madow aanay wax alla wax galayaa ayna jirin oo muxuu ahaa khariban oo daboolan ilaa uu ka noqonayo. Marka dee haddii uu qofkii u baahdo qalbi u baahdo oo qalbigaa madow loo soo qaado oo la geliyo, maxay xaaladdu noqon buu leeyahay walaalku. Kolley su-aal ma waxay ila tahay aniga waxaa ku yara jira moogtahay waxoogaa malaha dee kaftana ku yar jiraa baan u malaynayaa. Kolley wuu iska garanayaa taa walaalkayna weydiinaya, waanan ogahay. Qalbiga madowgan la sheegayo dabcan waa arrin macnawiya oo haddii la qofkii dembiyaasha la sheegay ee qalbigiisii madoobaa haddii lasoo qaado qalbiga lasoo bixiyo, saa unbaa xinjirtaa case ku dhex jirta, cid walba unbaa ku dhex jirtee madow aan arkayna oon inagu indheheenna ku arkayna dabcan ma ah. Marka waa arrin macnawi ah oo waxa weeyaan ku saabsan xaggii cabsidii iyo wax galitaankii iimaanka iyo cabsidii iyo wixii baa yaraanaya. Marka mugdiga la sheegay waa taasi, ma aha mugdi madow ahoo la taaban karaya ama la tilmaami karayo.
Jaza allahu khayran sheekhana, sheekhina. Laakiin mid baa inii sheegayaa oo waxay culimadu isweydiiyaan markaska qofka laga xakumo ma qalbiga mise waa caqliga? Qofka santarka jirhkiisa maamula ma qalbiga mise waa caqliga? Dood weyn baa ka jirta. Okay, waxaa kaloo la isweydiiyaa cilaaqada qalbigu la leeyahay caqliga, iyadana mushkilad baa ku jirta. Waxay culimadu idhahdaan waar caqligu waa meesha maanka uu qofku ku fikiro, qalbiguna waa meesha uu wax ku jeclaado waxna ku naco, qarar ka qaato. Okay, imika waxaa la ogaaday cilmiyan dad qalbi lagu riday, wadno qof kale lahaa lagu rakibay oo jeclaaday dadku kii hore jeclaa. Wuxuu jeclaa kii hore, matalan wuxuu ka helayay fuleerada cayn, wuxuun awal jeclayn unbuu jeclaaday, wuxuu awal necbayna uu wax ka duwan buu nacbay, wuxuu awal nici wax ka waxaa kaloo ku dhacay noloshiisiiba waxay noqotay caatifadiisiiba isbedeshay. Taa waxbay ka sheegaan iminka ay dhahdaan, laakiin calaa ayati xaal runtu waa siduu sheekhu sheegay. Waxa isbedilayee dhibicda madow yeelanaya maaha wadnaha dhugdhugta hayee, waa wadnaha moralka, waa wadnaha macnawiga iyo mentalitaan baad isbedelaysaa, madow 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 koraya. Taa wayaan insha Allah siduu sheekhu inoo sheegay. Sheekhu, jazakum Allah khayr. Haye Khadar, waad garan soo maha iskaranaysa.
Anigu waxaan su-aal ka weydiin qur-aanka iyo salaadka. Qur-aanka marka la akhriyayo waxaa ku jira aayado amar bixinaya iyo aayado su-aal ku weydiinaya.
Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin iyo magaranaysaayey nabiga calayhi salaam ku saliyo iyo wasjud waqtarib ayaa ku jira markan aayadaha Qur-aanka la akhriyayo. De markani baraxa laga fadhiya la akhriyayo wixii su-aal de marka haddii sujuud tahayna waad sujuudi, haddii ku salli tahayna waad ku salli. Haddaad ku jirta salaadtii bal ka waran markaa muxuu noqonaya xukunkaagi? Ma garanaysaa haddii laga idhaahdo ku salli nebiga adoo Qur-aanka ku jira adaad aayaddii akhrido, maad joojinaysaa ku yar salliyaysaa mise waad ka wadanaysaa Qur-aanka?
Labadood su-aashana raaci. Su-aashu waxa weeyaan
Saroqad.
Su-aalaha qur-aanka waxaa ku jira meelo badan oo amara ama su-aal ah, sida nabiga ku saliya, sujuuda, wasjud waqtarib, iyagoo qaar lamida. Marka dee markaanad salaad tukanin buu walaal ku leeyahay, waa dee sujuudi oo waad ku salli oo waad muxuu ahaa odhanaysaa, laakiin kolkaad salaad ku jirto maxaa xaaladdu maxay noqonaysaa ayuu yidhi, ma garan. Masalan alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin oo kale iyo ayuu soo qaaday. Malaha kuwo dad meelaheeni aan ku maqli jiray oo suxufi Ibraahim oo Muusa oo alaab la daba dhigi jirayna oo kuwaasi horta iyagu dee maaha wax oo wax xoog le maaha oo meel haysta tiir ay haystaan ma jiraan kuwaasi, iyo xataa xadiiska inuun sax ahayn oo odhanaya alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin marka la idhaahdo in la idhaahdo balaa waana calaa dalika min ashaahidiin ayaa aathaar caynkaasaa soo aroortay, laakiin waxa weeyaan sida saxdii inaana kuwaasi waxba.
Bala.
Marka laakiin arrinta sujuudda salaadda haddii lagu jiro dabcan iyada waaba sujuudi oo waa adigoo salaad ku jira waa la sujuudaa iyadoo taas waa macruuf baan u malaynaya, waa la iska wada garanayaa. Hadduu qofku sujuudi waayana kolley wax waajiba kama tegin oo salaadiisii wax uma dhimayso, laakiin waad sujuudi waana dee salaadaadiina waad sii wadani. Markaas yacni
Nabiga lagu salliya.
salluu calaa rasuuli illaah alayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam.
Ay صحة هذا الحديث يا شيخ؟
Ya.
إن الله وملائكته.
Maya, jazaaka Allah khayr. Oo siduu sheekhu sheegay horta weeyaan, laakiin laba shay baa jirto. Xadiiskii baa jira nabiga sal dheeraaya habeenka markuu salaatuleylka rasuulku tukanayay, hadduu maro aayad cadaab ka hadlaysana Ilahay buu ka magan gelayay, hadduu maro aayad jannada ka hadlaysana Ilahay buu weydiisanayay iyo maqfira raxmadda.
عذاب.
Okay, halkaa waxaa laga faa'iidaysan karayaa inaad qur-aanka la tafaacushid wixii aan hayn qalad. Masalan suxuf Ibraahim Muusa calayhi salaam, mise nabi buu Ilaahay sheegay, dee laguma wada salay, waa laska maraa maha, laakiin maxaa Muuse Ibrahim ugu salinaysaa? Matalan Ilahay wuxuu soo sheegay maaragtay Yacquub buu soo sheegay, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Idriis, wadkur fi ما kasbada calayhi salaam maad oranay, maxaad meeshan calayhi salaam u leedahay? Limada ma jirto. Laakiin matalan waxaa jirta laba mas'aladood. Mas'alada ah haddii aad qur-aanka wax kaa yaabiya aad aragtid matalan oo cadamada Ilaahay uu ka sheekeynaya imaamku akhrinayo, cadamadii Ilahay akhrinaya, waad odhan karaysaa Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, waad odhan karaysaa adoo aan fariirsan, xaaraan maaha. Hadduu ka hadlayo jannadii oo nicmadii ka sheekeynaya, allahuma adkhilnii aljanna, waad odhan karaysaa. Cadaab iyo halaag hadduu ka sheekeynaya, allahuma ilahu naga badbaadiye, waad odhan karaysaa. Okay, taa waa isla fahnay soo maaha? Nebigii baa yimid, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy baa ya ayuha alladina sal slam, dembi maaha inaad tira allahuma salli calaa Maxamed, laakiin ha ku dhawaaqin dee sida masaajideena Jabuuti iyo Afrika markuu sheekhu dhahdo allahuma salli, hadduu maskiidku dhadaba ma dhacaysa, lama soo oran hoostaadaa ka dhe allahuma salli calaa Maxamed, ilan waa lagu amray. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan mar buu waajib noqdaa salliga nebigu. Goormuu waajib noqdaa? Nebiga ku salli baan kaa idhi, waajib buu noqday. Annaguna waan egnaa wadda nebiga ku salli guranaya baqal baad ku leedahay, waa waajib buuba noqdayba, nebiga ku salli buu ku yidhi, marka waajib weyn. Marka iminka halkan waajib baa dhacay, inkastoo salaad baa lagu jiraa la dhahdo la iska aamusi karayo, laakiinse haddaad tirahdid dembi maayo. Laakiin waxaa kaleeto siduu sheekhu noo sheegay. Jazakum Allah khayran.
Sheekh, marka qofka qofka wuxuu karayo ya marka la weydiiyo qofka bini'aadamka marka
Xaggaa su'aala gacanta la socosha.
Gacanta ma taagta horta?
Markuu taagay.
Haa, bas bas, ma ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Qofka marka baska dadku jus qofku wuxuu sameeyaa minimumka mar, laakiin qofka marka uu wuxuu karayo la weydiiyo ha mastidaactu qofka bini'aadanka ilaa bas waa qof kaste xagee u joogtaa.
Okay. Su'aal fiican.
Istidaacadu ama kartidani haddeer su-aasha ku imatay ma arrin meel uun saas ugu wada ugu go-an baa, mise waxa weeyaan qof oo dadku iskhilaafsanaan karaan oo qofba meel bay u taagnaan kartaa? Qof muxuu ahaaye istidaacada laga rabay ka kale lamid ma noqon karta miya? Yacni dadku ma iskhilaafi karaan arrinta kartida ayuu basically awalal ku weydiinayaa.
Okay, su-aashaas waa muhiim, lianna anaku dadkeenu fattaqu llaha, maxay ahayd aayadda qur-aanka, ma stadactum, waxaan ka dhiganay meel lagu baxsado. Adeer de intaan keliyaan sameyn fattaqu llaha. Ilaahay markuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay dhahdaan culummadu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, markuu yidhi waxaa nasakhday bay dhahdaan fattaqu llaha ma statactum, laakiin culummada usuuliyiintu waxay dhahdeen laa naskha baynahumaa, wax isnasakhay ma jirto. Ilaahay xaq uga baq waxa weeyaan intaad karaysa ka baq. Ilaahay si dhaba uga baq maxay tahay? Intaad awood u leedahay ilaahay ka baq wey subxana taala. Taas waa ta koobaad weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye inan yaroo dhalinyaro ah oo xoog badan oo rukuucda inta uu rukuuca maanta oo dhan saas ka soo joogaya, hadduu idhahdo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbi, iska soo rakaco, ilaahay colbayin kaa moogta, maxaad ka soo sarakici? Subxaana rabbiya alcadiim. Rasuulku 11, 15 jeer buu oran jiray subxaana rabbiya alcadiim. Marka qaarkood ammaan baa ku biiraysay, allahuma laka rakactu wabika aamantu wacalayka tawakaltu walaka aslamtu wailayka anabtu. Wadayey maanta oo dhan. Okay, waa sujuuday, subxaana rabbiya alaclaa, ilaan imaamna matiida keligaa iska tukanaysahay, subxaan rabbiya alaclaa, subxaan rabbi alaclaa maaha, 15, 20 jeer dhe. Kadibna ilaahay waxaad dooni weydiiso, sajada laka wajhi ya wacadmii wamukhi, allahuma laka sajadtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu walaka sajada aladii khalaqahu wasawarahu waaxsana suuratahu washaqa samcii wabasarii bixawlihi waquwatihi. Waxaasoo dhan akhri oo Allah iskala noolow subxaanahu watacaala. Marka haadihi inaan ka yar uu karaya, laakiin inaan hadduu madaxa dhulka saaraba dhiigu soo yaacayo, halka isku wada imanayo, adeer hoos ka soo kacdo, iska soo kac in wadnuhu ku joogsanaya. Marka ma isku istidaaca labadaasi? Isku istidaaca maaha. Diintaa loo baxayaa oo dacwad baa loo baxayaa oo balaa baxayaa. Ilahay dad buu ka saamaxay, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun baa laga saamaxay dadka loo fasaxay. Haddana maca daalika saxaabada qaarkii lugaha lahaa baa yidhi uriidu an adaca carjatii haadihi fi ljanna, lugtan laangaraha iyaan doonaya inaan jannada la haleelo, iyadoo laangaraha oo jaban iyaan doonaya, rasuul iga reebi bahasha. Okay, marka waxaa jira, marka ma aha istidaacadu taabay ku xidhan tahay nin dhalinyara, nin xoolo haysta iyo nin faqiira ma isku istidaaca xagga maalka? Isku istidaaca maaha. Nin maamul hayo ummad xakuma xagga cadaaladda iyo miskiin waxba hayn, cadaalad muxuu cadaalad ku sameyn? Iska lagama doona cadaalad. Istidaacadu way kala baxaysaa. Ninka xaas leh, ninkaan xaas lahayn isku mid maaha. Ninkaan xaas lahayn waxaa laga rabaa indhaha laab, soonka badi, isilaali. Ninka xaasilna waxaa laga rabaa haddaad dee naar ku gasho, dee hoyo oo naarta meel ku baktisaa jirtay kusoo bakti, maxaa suuqa ugu meerasani? Soo ma istidaacada soo maaha. Haddii istidaacaad leedahay, kana istidaacu leeyahay. Marka istidaacadu waa saas insha allahu tacaala. Fiqigeygu waa kala duwan yahay, ninba istidaaciisa laga rabaaye, istidaacadu isku mid maaha.
Saacaddii salaad way isbedeshay miya?
Adigu uu joogaa Faysal todoba barhka ah, okay.
Su-aasheedu waxa weeyaan, qofka dumarka ah salaami karaysa amba weyse qab, adigoo weyse qaba horta waa tana yidhi waa way kaa jebinaysa. Even xaaskaaga adigoo weyse qaba ma salaami karaysa, iyo cid kastaba ma salaami karaysa adigoo aadan weyse qabin ma salaami karay? Waayo dad badan baa ku odhanaya nacamayn waxa dumarka loo salaami waayo waxa weeyaan waa markaad soo weysaysatoo kale, nacam, markaa ma salaami karaysid. Dee halkaasumaa laga sii wada, dumarba ma salaami karaysid baa leeyahay. Marka maxaad idinku ka qabsataa?
Xukmu musaafaxa.
Dumar maba salaami karaysid.
Maxay diintu ka qabtaa dhexe sax wey.
Waaya. Walaalku wuxuu weydiiyey su-aashu waxa weeye gacanqaadka haweenka, walow islaantaadana ha noqotee, oo la yidhi weysadaba way kaa jabinaysaa oo ma taaban kartid oo howlahaas oo dhan, yacni haweenka gacanqaadkoodu muxuu noqonayaa weeyaan su-aashu iyada oo kooban. Haye, sheexaan ku bilaabaya.
Fadal sheekhay. Wuxuu leeyahay hadhow sheekha wixii lagu qabsada lagu qabsada. Bismi illah, alxamdulilah. Horta waa runo, mas'aladaasi waxa weeyaan waa mas'alad laba qowl la sheekhow. Mas'alada salaanta dumarku laba qowl bay leedahay, qowlun raajixun wa qowlun marjuux. Qowl raajixa iyo qowl laga Laga fiican yahay. Okay, marka laga hadlayo dumar salaan, xaaskaaga kuma jirto, xaaskaaga meel kastaa jira ka taabanaysaa. Waxaa laga hadlaya waa almar'atu alajnabiya, waxaa loo yaqaano naagta kaa ajnabiga ah. Kaa ajnabiga waxaa naagta aad geydid ee aanad qabin, haddana waad geydaa, waad guursanaysaa, laakiin ma qabtid. Marka waxaa ka baxaysaa hooyada toddobadeeda sheekhu inoo soo dhigay, xurimat calaykum way ka baxaysaa, kuwii radaacaduna way ka baxeen, intaa way ka baxeen. Maxaa inoo soo hadhaya? Wixii kale oon xaaskaaga ahayn baa kuu soo hadhaya. Xaaskaagu iyadu waa kaa ajnabi asalkeygii, laakiin imika ma ajnabi ba? Ma ajnabi ma hadda jirhkeega o dhan baa ku raaxaysa laga yidhi, istimtaac baa naga dhexeeya, ku raaxays baa ka dhexeeya. Okay, maxaad samayn salaantii? Laba madhab baa jiraan kuli. Madhab wuxuu leeyahay waar dumarka in la salaamo hee waa mamnuuc. Madhabna wuxuu leeyahay may mamnuuc maahine, in la badiyaa yaa mushkila, in la badiyo salaanta ka badsatid. Okay, labadaa madhab baa jira. Madhabka raajixi waxa weeyaan dumarku hadday ajnabi kaa yihiin in la salaamo maaha. Hada huwa raajix.
Muxuu sabab ku keenaya?
Wuxuu ku adila jirta. Okay, saddex xadiiso adilaa jirta, culamada qaarnada waa daciif, laakiin adila waxaa jirta waadixa oonan iyaku u baahnin. Horta xadiis baa jira rasuulku yidhi maa saafaxa nebigu ma salaamin weligii dumar ajnabi ka ah sala allahu calay wasalam. Gabadh ka ajnabiya nebigeennu weligii ma salaamin. Waa kow. Xataa markuu qaadayo baycada waxaa dhahda ballanka markuu dadka la galayo, ragga uu salaamaya rasuulku, dumarkana gacanta uu kor qaadayay. Markaa ma salaamin, inii laa usaafixu nisaa, anu dumarka ma salaamo. Laba, maxaa u daliila? Waxaa u daliila waxa weeyaan labadan jiri ya maxaa dhada baanka kooraanka muxuu ka samaysan yahay? Waa natar iyo maxaa dhada iyo ya labadii uu ka samaysan yahay, mootahay labadiina jiro labada way ka samaysan yihiin. Hadday sirata taabtaan waxbaa kaca, wax ilaahay kugu abuuraa jiro iska kaca. Laakiin anagu imika waama dhaafnay xadaaradana ku nool nahay. Salaantu waxay noqotay xeero caadiyo, gabadha waa laga jaraa, ninkana waa la salaama. Waa civilizationka imikaaga jira. Gabadha nin iyo naagta la socda way kugu yimaadeen, ninkiina waad salaami, gabadhiina xagganaad u dhiibaysaa. Haddaad iska salaantid un gabadhiisa ninka u salaantid, badow baa tahay, mutakhallif aryeeriye, adduunkaba lama socotid. Waxaad ka soo hadhay quruun alxajariya, quruuntii dhagaxa iyaad ka joogtaa adduunka, soo maaha? Okay, islaamku wuxuu horta maxay? Waa sadu dariica, dembi aad ku dhici lahayd iyaa lagaa sii joojinayaa. Oo ah dembigaa muxuu yahay? Dembigaad ku dhici lahayd waxa weeyaan salaantan naftaaba ku tiriba war gabadha gacanteedu caadi mahayn, waxbaa ku jiray bashbashar bahayd. Muxuu yihi sheekhu? Muxuu inoo dhigahayd? Wuxuu inoo dhigay gabadha marka la dooranayo halkee la eegaa? Intan baa la eegaa. Maxaa laga arkaa? Nucuumatuhaa buu yidhi, raaxada jirkeega. Waxaa laga arkaa jirka qarmajib buu jecel, mid baa jirkeeda weyd iska jecel. War gabadhaad keenaysa waa tan maa gacanteedii markaad taabatid waxaa ku galay, waa bini aadan baa tahay. Reer galbeedku waxay naga dhaadhiciyaan horta ma waxaad ka shaqaysa sex, oo iyagu maxay ka shaqeeyaan? Way iska hadlaan oo kaa dhaadhicinayaan, fikrad bay kaa dhaadhicinayaan. Sex kama shaqeyno, laakiin sexigaan nidaaminaa, waan nidaaminaa anaku, waan waxaan samaynaa organisation, waan xadidnaa. Talabaadina waa taa. Muxuu yihi sheekhi, maxaa la odhan jiray, Shawqi markuu gabiya wuxuu yihi waxa weeyaan nadratun. Maxay ka bilaabataa baashu? Nadratun waa agis. Maxaa ku xiga? Fa kalaamun hadal, fa salaamun, fa liqaa'un, fa mawcidun, fa liqaa'un. Intaa weya baashu waa waliba dhulkan dee biyo isku daatee, dhulkeenii dee gabdhuhu ayna soo baxayn dee marka la helo dee baa ku yar xigay ma meesha aan joogaa igu soo mar baa jirta. Raggii waxaa garanaya xaafadaha wadaha mari jiraa garanaya ee dhalinyarada ahaaye kolba gideer istaagaye way martay oo nin dhalinyaro oo beri oo in yaroo komikada qosol nigu daray yani dadka. Ninaan asxaab nahay oo berigu yaraa oo dhalinyaro jaad buu soo cuno, uu soo mirqaamo, gabadh buu la ballamay. Wuxuu yidhi caawa aqalkan kuu soo maraya. Gabadhii baa aqalkeygii buu hortagay, xaafad Jabuuti ku taalla aqalkii buu hortagay. Ninka waa nin dee iminka wadaad waa, laakiin waa lasoo wada maray maartay. Gabadha aabaheed baa aqalkii hor joogo. Odayaashu markay kuna soo barjeeyaan, macuus halkaa bay ku xidhaan, ma macuus halkaa ku xidhaan, halkaan bay ku xidhaan. Odaygii macuustii halkaa ku xidhayoo yaro laalaabto, cadaygiina wato, aqalkii hor jooga, umaa hor joogsay wuxuu tis tis umaa ka yidhi. Waan ugu ceshiyo haddii tis tis umaa saan bu isagoo aaba maxaa doonay ubigiyo anna waa mirqaasanay wuri, isna waa mirqaasan yahay, laba waxaas heshay buu garanaysa. Marka problemkaa baa jira, magaran waxa loo xarimay waa problemka. Culummada le waa mubaaxna, iyakuna waxay dhahaan axaadiista soo aroortay quwad male.
Xadiiska inii laa usaafixu nisaana nebiga gaar u ahayd. Wax kastoo nebigu sameeyeyna inaan kaga dayna maaha. Qaar baa nebiga u gaara. Nebigu soonku wada wadi jiray, nebigu habeenkii oo dhan ma seexanayn, nebigu shaqooyin gaar u lahaa. Dee marka anuma salaamuu naga yidhi, salaamina naga waran bay dhahdeen kuwaasina, laakiin waa laga qowl badan yahay. Okay, halkan baad joogtiin maaha, solution baad u baahan tahay maaha, solution ku siinaya imika. Okay, waxaa jira waqti fuqahada oo dhan isku waafaqsan yihiin in dumarka la iska salaamo inta badan. Maxaa ka mid waqti safar baad ka imatay, ummadaadii baad ka maqnayd 10 sannadood, xaggan waxaa soo fadhiisatay islaan eddo kugu toosan maaha, eddada run ha, edday kugu toosan tahay, habay kugu toosan tahay, waxay kugu toosan tahay wax badan ayay kugu toosan tahay, habla yar yar wax isku tiima soo toosan way kugu soo jabeen, iga joogsadaa, salaamu calaykum haddaad tidhaahdid waad oran kartaa dee, laakiin qalbiga waxa ku dhacaya xajar fi xajar inaad tahay. Kaas waxaa lagu leeyahay Sheekh Xasan Ayuub wuxuu yidhi waa la dhaafayaa, duruufta la dhaafaya ka mid tahay. Awal yoomka waad ka salaamaysaa, allahuma salli ala salam ala salam ala salam, ma garan taasi waa wax la goliyay. Okay, wadanadan baad joogtaa, gabadh qeef ku ah, sheef ku ah yaa kugu soo baxday, way kuu soo taagtay, haddaa ka tira gacantiis ka cesho meesha waxbaa ka dhaca, waxa ha ku samayna salaan, laakiin waxaa ku tiraahdaa anuu badi aan weyse qabaa waxaa jire iga daa salaanta yaa marka ugu hore, marka daba sheeg, laakiin marka hore dhagaxa noqonoo dee baasha iyadoo san le waan adnaha eegin way naxaysaa mogta. Marka kuwaasina solutionkaa bay leeyihiin. Waan ka baxnay insha Allah, jazakum Allah khayr, waa mahadsantahay alayhi salaam.
Aywa, hay hay.
Halkaana ka taagan marka dambe.
Xagga ragga dhalinyarada ah.
Oo laga yar horreeyey baa kaada ku socon.
Aya.
Isla su-aashiisaas ayaan waxay ku darayaa waa lamsiga ah.
Okay.
Waddankan joogto saad u sheeg sheekh, waxyaalo waxaa jira oo sharci ah dadka haweenka wax iibinaya suuqa, macnaha haddaad tagto suuqa aad wax ka iibsanayso, waxaa loo sheegaa iyagu lacagta markay gacan ay ku siinayaan, annaga Soomaalidana waxyaalo badan waa la iska dhowraa, markay ku siinayaan amar waxaa ah markay ku gacanta inay ku saarto, hadday daadiso dembi bay gelaysaa, macnaha ixtiraamkaa ku jiro. Laakiin annaga ahaan waxaan fiiriyaa Soomaalida ama ahaato ama dadka wada muslimiinta ahaato, badidood markaad fiiriso taabashadaas ay ku taabanayso ayaaba la diidan yaho. Waxay rabaan gacanta saas inay yidhahdaan lacagta marka marmarka qaarkii waaba daadanaysaa ama xagga ay dhigay leeyihiin ma taabanayaan. Taa iyadana xoogaa waxaa ku jiro
Sax weeyaan.
maaragtay xaqdhowr. Laakiin taabashadaas waxay ku leeyihiin taabashada ay taabanayso ama aan jirtaba, sababta haddaan weyse qabo weysadeedu way burtay.
Way jabaysaa iyaduna.
Su-aashu waa halkii hore sii daba socotaa oo masaladii taabashada ahayd.
Masaladkii hore.
Wuxuu walaalku ina leeyahay mararka qaarkood waxaa dhacda inay gabdhaha kaasheerada kaasheerka ahee dee wax meelaha wax lagu iibiyo baaqiga markay kuu soo celinayso inay gacanta kuu saarto masalan. Marka dadkeena qaar baa ama dadka muslimiinta badankooda gacantaba way ka hoos qaadaan, markaabay bahashu ku daadataa counterka iyo meelaha ku daadataa, marka iyadana dhibbaaba u imataba iyagoo dadku ka cabs yani diidan taabashada ay sidaas iyada iyo gacanteedii iyo ay istaabanayaan iyo sacabkani ay hoos dhigto baaqiga ku qaadanaya. Marka kolley waa ku dari doonaa sheekhuna. Dabcan taasi waxaan u malaynayaa waxyaabaha oo yani siyaadaadka aan loo baahnayn. Eeg, qof ayuu u soo jiidayaaba xataa dhibaato oo laa darara walaa diraaradii xataa ayay soo galaysaayo. Gabadhaas hodhow tooliya la dabagalaya ee maxaa lacagta kolba u daadisaa la leeyahay, qofkana u sabab noqday ka hoos qaadaya kolba. Marka wax alla waxay taasi tahay ma jirtee, qofkan lacagtiisa inuu iska qaato, ma garanaysaa? Ilaan xataa weyse qabkani iyo jabinta iyo waxaas xataa waa arrinta mukhtalafka ay isku khilaafsan yihiin culimmadu. Sida raajixina ay tahayba taabashada aanan qasad ka dambaynin wax alla waxay jebinaysaa ma jirto fiqhiyan yacni. Marka haddiiba ay arrintu sidaa tahay, dadkani la boodaya ee gacanta ka hoos qaadaya ee lacagtu ku daadanaysaay waxoogaa waxa weeyaan uun dee fiqiyare iyo cilmiga oo ku yar dartii iyo adadayg malaha dee Soomaalidu iskaga dhalatayba sideedaba, oo isagoo xataa aanan mas'alada aan weydiininba war maxay tahay xataa odhanin ayaa jafaafnimo iyo adadayga iskaga dhalatay dadkeen badankiisu ayay saa u sameeyaan. Marka kolley wax laga fiican yahay weeye, wax alla wax dhibaato oo ku jiraana ma jirto inuu gacantiisa iska qaato oo lacagtiisa ay gabadhaasi gacanta ugu shubto. Kolley haddii ab sheekhu wax ku daray hada.
Sheekha gacanta.
Aha, salaam.
Joogtaa uun arrintaas salaanta.
Iye.
Laakiin marba inta badan dhacdaa marka aad interview leedahay ee gabar kula kulmaysay, inta badan dhacdaa marmarna been baan sheegay, duri baa haya aniga sayna ii taagan. Marka beentaas maxay noqonaysaa? Durina ima hayo macna.
Waa been lagu qoray. Astaqfir, waa iska waa kaftantaasi. Wuxuu su-aashan horta u sheegaya dadka soo gaarsiinaya interviewga marka ay leedahay oo kale oo gabadh ay kaa qaadayso oo kale, marka la dhammeeyo hay'adda good luck, maxay waa ka dee gacantay soo taagtaa dee sooma iyo marka hore sii fadhiisanaysaba heblaayo heblbaa heblaayaan ahay. Marka su-aashu waa la fahmay soo maaha? Su-aashu yani waxa weeyaan qofkaas ma salaanta maxaad samaynaysaa? Ama waxaan idhahdaa buu yidhi mararka qaarkood waan iska tawriyaystaayo. Tawriyad waxa weeyaan inaad wax aan jirin sheegta mogta. Duri baa hayo oo waxaa laga yaabaa inaad durigaa qaaday, haddaad gacanta saasan kuu diidaya taabashadii wax saas ayaan mararka qaarkood ku marmarsiyoodaa buu yidhi walaalku. Run ahaantii maadaama ay asal ahaanba taabashada culimada fiqiga ay isku khilaafsan yihiin oo ay in badan oo kamid ihi ogol yihiin salaantii caadiga ahayd ee la salaamayeyba, tani oo businesska uu ini dhex maray ee waxa weeyaan interview dartii iyo dana gaara dartii noqotay, run ahaantii way ka xag jirtaa. Kulley aniga oo ka dhimbiil qaadanaya culimada qabta inay salaantu aynan yacni wax weyn ahayn, halka iyadoo la daba maraayo ayaaba haddii ay businesskaasi uni dhex maray oo ay kula yeelatay interview, markaad u tegtay ay kusoo dhaweynaysa iyo marka aad kasii baxaysa intaba hadday kuu soo taagto ood adiguna gacanta aad gacan qaado, runtii dee arrintaasi arrin wax weyna ma aha. Waxaana weeyaan waa waxyaabaha iska muxuu ahaa fudud in wax laisku waaweyneeyo, wax waaweyn laga sii dhigana maaha, gaar ahaan society-ga ay ka tahay dadkan la dhex jooga ay ka tahay xaggooda wax weyn. Marka aad gacantii aad iska laabato, waxaa laga yaabaa inay aragti iyo waxyaaba noocaasi jiraan. Marka maadaama wax iska basiida yahay wax weyn ahayn, in dee wax weyn laga sii dhigaana waxay noqonaysaa wax muxuu ahaa laga habboon yahay.
Okay, su'aal baan isweydiinaa akhi. Su-aashu waxa weeyaan maa xukmu musaafaxati nisaa, in dumarka la salaamo xukunka shareecadda horta maxay ka qabtaa? Maxaa ka dhalanaya? Ma dembi kabiira ah mise waa saqiira? Anoo ka dhaqaaqay hadalkaagi, in dumarka la salaamo waa saqiira, xataa hadduu dembi hadduu yahay kabiira maaha. Dembi kabiira maad gelin, waa waxyaalada ila lamama, ila lamama ay garatay soo maaha. Beentuna waa kabiira. Sideed ugu xallini been saqiirad? Ha ku xallinin been saqiirad, been ha ku xallinin insha Allah. Taa waa kow maaha, waa inaad ka qanacdi taas. Waxani waa saqiira, waa ila lamama. Beentuna waa kabiira. Almu'minu laa yakdib, mu'minku been ma sheego. Hal yazni? Haa. Hal yasriq? Haa. Hal yakdib? Laa yakdib. Been ma sheego. Beentu waa inay kugu qasabto tawri, wax kugu qasbayna ma jiro. Waa saqiir waxa kugu qasbaysa. Iska salaan adigoo subxaan Allah leh, waxbaa dareemi qalbigeyga. Taasi waa midda koowaad wey. Midda labaad waxa weeyaan xagga salaada soo noqotee, gabadhu weysada may jebisaa mise ma jebiso? Masalada waa inaan si fiican sheekhu noo sheegay, waanaka fiqiga lagu soo sheegay. Gabadhu weysada may jebisaa haddaa taabatiin mise ma jebisaa? Lamsigu waa saddex madhab, ikhwaani fillah. Okay, madhab waxa uu leeyahay bimujarad aa gabadha taabatid weysadii way jabtay. Madhab labaad wuxuu leeyahay haddaa u taabatid shahwad unbay kaa jabtay. Madhab saddexaadna wuxuu ku leeyahay haddaa taabatid biyo kaa soo shumeen unbuu kaa jabtay. Haddii waxba kaa imanba, hadduu faarax dhaqaaqin waxba ma jiraan. Hadda baasha waa caddaynaa moogta. Almadhab alawal muxuu yidhi? Haddaad taabsatid ba wajabay, waa shaaficiyaddeeni. Okay, islaantu markay odageyga biyaha usoo qaado, dharkan iga dhiib buu oran jiray. Waa islaantiisii, xaaskiisi, dharka iga dhiib, markaa uga dhiibisa. Leanna madhabkeena saa ku qoranta oo taabashadii maa lam tamasuhun maskiiba saa loo macneeyey. Qolada labaadina maxay ku macneeyeen? Shahwad u taabo. Qolada saddexaad maxay ku macneeyeen? Waa Abi Xaniifa, waa inay alaabi socoto. Arraajixu maxaa raajixa marka si aan akhrino nusuustii oo dhan ka dhexda, haddaad gabadha u taabsatid shahwadun bay kaa jabaysaa weysadii.
Haddii kale kaama jebin. Nebigu sal slam uu dhukaday xaaskiisa, maskiidku galay, uu taabtay hadama uu dhukaday. Nin xaaskiisa dhukaday dhukasho caadiya maa mogta. Marka uu dhukay, si fiican buu u dhukay, miskiidkii buu iska galay, mana weysaysana. Salaadii habeenkuu tukanayaa, marka uu sii dhaadhacaya sujuud aqalka guriga uu yaraa qolka nabiga sal slam, Caasho lugii baa fidsan, way hurdaa. Qaar baan maalin saa waxay dhahdeen, maya dee dhar bay sidatay, waar aqalkayga jiiftaa naagtu islaantu radia allahu canha salaam naag ma oranayna, waa saxaabadii, waa sidiiq guriga jiiftaa, haddii toto bilaa dhar bayba tahayba, lugii baa fidsan, wuu qanjeeriyaa bay tiri. Marka waan lugaha ka laabaa, uu sujuudaa, markuu soo kacayana uu qanjeeraa, iska fisugeli iminka waxaan kacay dee, laakiin sujuuddiisa iyo fadhigiisa la mid ah intuu sare taagnaadee wuu iska dayn lahay dee. Maanta o dhan bay laabneed lugtu, maanta o dhan. Mar hadduu kacay in badan buu raagi doonaaye, xorriyaddaada qaadu keliya. Way fahanteen ma uu taabtay marka qoladan ku tiri waa inuu maaragtay biyo yimaadaan, waxba kama jiraan, way sii dheereeyeen. Laakiin haddaad gabadhii shahwad u taabatay, weysadii kaa jabtay. Haddaad xaas kaaga tiri adoo iyadoo weyse, adoo weyse qaba sii baxaya, hadday jacaylku yaro qabtood sheeri iyo xabiibati yaro tiri, wuu kaa jabay. Laakiin haddaa ka tiri bay salaamu calaykum oo iska baxday, waxba kaama jebin. Waa kala saarnay ma? Jazaakum Allah khayr.
Lamam.
Ila lamama oo aayadda qur-aanka ku jirtay suuratu Najmi ma ahayd? Waladiina yajtanibuuna kabaa'ir Alfawaaxish.
kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila lama.
Kuwa muslimiinta wanaagsan ee Ilaahay qiyaamaha jannada gelinayo dembiga dhaafay waxaa ka mid ah kuwa dunuubta waaweyn ka dheeraanaya iyo fawaaxishta xun ka dheeraanaya. Ilaa lamama dee waxyaalada kaa dhacayaad karayn dee ee dembiyada yaryara ee kaa dembiyada yaryara kaa dhacaya, taa ma karaysid, bini aadan baa tahay. Waa salaanta aan sheegnay, waxa waa lamam lamama kaa Ilaahay kuma qaaday dee.
Lamam yani minors, wax yar yar yar.
Waxyaalada yaryar. Jazaaka Allah khayr. Waa jamcu lama. Fadal ugaas.
Waxaa jira markaad hooyinkan shaqada aad u shaqaysay waxay ku siiyeen fasax la odhanayo saad xanuunsan tahay inaad garaacdo, inaad telefoon u dirto ood ku tiraahid maanta ay soo halkay gaadhaysaa? Ma marka ood xumad kicin karaynba, ma marka aad daalan tahayba? Meelaan ku qiyaasno beentii ka cararaya oo aad diidan inaad beentii sheegto.
Halkee joogtaa dhabaashu?
Ha, halkay joogtaa?
Waxa wuxuu walaalkeenina weydiinayaa maalmaha qaarkood maalmaha qaarkood si call baa wax la yidhaha baa jiro oo aad meeshaad u shaqayso aad waan bukaa maanta, waan bukaa, adigoo wax alla wax ku hayaa jirin hadday doonto.
soo joogto soo Iska wad, iska wad.
Ma garan. Marka waxa weeyi ilaa iyo xadkay gaadhsiisnaanaysaa? Ma adigoo buko oo run u buko unbaad arrintaa odhan, mise waxa weeyaan adigoo xataa muxuu ahaa iska caafimaad qaba, maadaama qaanuunku ii ogol yahay waan odhanayaa? Waa su-aashu saasaan filayaa. Marka si loo fahmo malaha qaanuunku caadi ahaan waxa weeyaan ma inuu bukaa qofku, mise waxa weeyaan waa arrimo ayaama uu xeer iskaga leeyaho magacanuun loo saarayba? Waa inaan anagu yar fahanno moogta. Haya.
Haddii aanad haddaanad shaqayn karayn aad soo shaqatay.
Duri baa ku hayaa waxba.
Ayib.
Haddii qaar baa kala saaray.
Haya.
Qaar magac kale u saareen, ama buko ama ha bukoon, intaasoo cishaad leedahay ayay qaar inuu ka yidhahdaan. Ayna qofkii ugu kalifin inuu beenu sheegay iyo isagoona bukin inuu yidhahdo waan bukaa markuu cilmigu ka buko. Qaarna waxay ku leeyihin waa markaad bugtay, laakiin kuwa badidooda waxay u badan tahay kuwa markaad bugtida waan bukaa inaad ka tirayd. Macallin ilmaha yar kaa buko inaad ka tirayd, ma ilmi yaraa iga buka, ay been baad sheegaysaa.
Okay, horta waa arrin yaro tricky, ma ogtahay? Haddii uu qofku xanuunsan yahay ama xanuunkii baa dee noocyo noqonaya, ma ogtahay? Xoogaa stress baa iman karaa, wax uu focuskii baa ka lunsan oo dhibaatooyin waxbaa ku wareegsan, waxbuu maaragtay uunan u shaqayn karin oo kale, oo isagu laakiin isagu caadi ahaan maba xanuunsanayaba, laakiin duruufo ayaa jira kuwaasoo miidhan dee sick wuu odhan karayaa oo uu koolgarayn karayaa. Waxa laakiin meesha ku jirta waniga maanta inaan iska nastaan rabaaye, meeshi ma tegi kara maanta, Isagoo wax alla wax dee waxaa ku wareegsan oo dhan midna aanu jirin. Yacni kolley taasi ani waxay ila tahay inuu qofka muslimkii ka digtoonaado oo aanu odhanin ha ya.
Okay, waa su'aal adag laakiin waxaan kaga jawaabaynaa laba sheekhina dambe. Ina Ilaahay wuxuu yidhi: ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kontraay markaa gashiin, heshiiska maxay fuli, oofiya. Marka kontraaga saad ku gashay, muslim baa tahay, adigoo Ilaahay ka baqaya buuxi. Taasi waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeyaan marad baa lagu yidhi, jiro iyo cudur baa lagu yidhi. Ma Imaam Bukhaari baa inaga saxay tahdeeto, madhabkii baa Bukhaari ka qaata. Imaam Bukhaari waxaa yidhi hadduu in yar jiroodaba soonka uu jebin jiray. Ma fahamtay waxaan dhiga leeyahay? Madhabka fiqigu lahaa Imaam Bukhaari raximahullah muxuu ahaa? Idaa marida ay idaa sadaca ra'su, hadduu madaxu yara xanuunaa caawa iyo beri waa xanuunsan tahay, soonka Ramadaanka uu jebinayay. Muxuu qaadanayay? Faman kaana minkum mariidan aw calaa mujarad almarad buu qaatay. Hadduuba jiraba cudurba jirraba hadday jirto. Waa hadda Bukhaari waxaan ku sheegaya. Markaa Bukhaari hadduu in yar madaxu xanuuno, duri hadduu leey jir hargab uu jebinaya soonka, uu qallin jiray. Okay, madhabka Bukhaari iska qaadan karta. Kontraagi waxaa kugu jira haddaad bugtid iska fadhi, waan bukaa. Markaa dembi hasgegelin kale muxuu yahay nooca ka bugtid aday ku taallaa, khalaas. Laakiin kontraagii ilaali. Kontraagii la gashay dowlad amba shirkad amba aad la gashay saaxiib, sidiisa uga soo baxa. Islaamna saa nodhes, wallahu aclam. Waxaan u malaynayaa inaan iska soo xidhno.
Su'aaluhu ma dhammaan, laakiinse waqtigan.
Okay, jazaakum Allah khayr. Dad kale ay nala jooga marti miskiidka inoogu ah, waa inaan ixtiraamno insha Allah dadku su'aalaha si nasiib wada doonayaan. Marka laba shay baan leeyahay, waan niin mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Labo, wixiina kalena dee bacda duca, bacda maaragtay bacda cashada insha Allah. Madaxdii miskiidka iyo musallahana way nala joogaan insha Allah, jazaahum Allah khayran. Marka insha Allah dadkaan ixtiraamaynaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ya wasala Allah calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.